Ramla Cali oo ah gabar Soomaali ah ayaa ku matalaysa tartanka Olombikada ee dalka Jabaan. Waxa ay ku tartamaysaa feerka. Waxa ay galabta la ciyaari doontaa gabadha u dhalatay dalka Rumaani ee lagu magacaabo Maria, halkaas oo ay ku wada feertami doonaan. Feerkooda ayaa noqonaya kii 16aad ee tartankan. Ramla Cali oo ah gabar Soomaali ah ayaa mar kale taariikh u sameysay dalkeeda Soomaaliya, iyadoo oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olombikada. Sanadkii 2017 ayay ahayd markii Ramla ay ku guuleysatay tartanka feerka, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee Muslim ah ee ku guuleysatay feerka ee dalkaasi. Wixii ka dambeeyay guushaas, waxa ay go'aansatay in Soomaaliya ay ku matasho tartanka Olombikada, gaar ahaan dhanka feerka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.